Yimi iyo Jisallax iyo Ceegsaar oo reer Yonisi doonayaan inay ku handadaan. Wata la yaabay dee.
Su-aal ku weydiinaya, heerka Habar Jeclo la yidhahda iyo dayna dad islaam saarnayn mooyaane bilaa isdaayi karaan.
Dee may, waa ina Kaahin, waa ina Kaahin. Ninkan waxaan wadaa oo lacag farraqaya, oo lacag farraqaya, oo inama yaroo bahala wala wata, oo inama yaroo Cibraana wata, oo inama yaroo Axmed Faaraxa wata, oo inama yaroo reer Yonisa wata, oo inama yaroo Ciise Muuse wata. Waa ninka ina Kaahin iska qaban waaye. Kuwii Axmed Faaraxe magaalada degana iska qaban waaye, Cibraan iska qaban waaye, iyagay u taallaa. Aniga midaan dhalay iyo aniga toona wallahi baanaan slavery noqonayn. Run baanu sheegaya, naagaa naagu dhalayna duciyada.
Iyaga u taalla.
Idinku maye, dagaal baa ka soo qaadaysa, dagaal baa magaalada Qararalayaa ka soo baxay iminka oo Gawla Laala gala iminka. Run baan idiin sheegaya, ina Kaahin walaalkii oo ina Kaahina oo taliya ciidana Qorilugud buu joogaa, kowdhe. Solomadowdii baadida doondoonaysa buu halkaa la joogaa. Qarare ka duula iminka oo Gawla Laala gala. Anigu run baan idiin sheegaya, waa la kala aamusilaya, anaan rogayay baashi. Waxba yaynaan dir iyo daabac yar isu dhigdhigin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waana waa iyagoo jiilaayo ciidanka si wata ay ku jireen macdala waa maanta iyagii iyadoo bilaanigiisa waa halkaagii.
Ah, wallaahi billahi, waxay yidhahdeen mataqaanaa xukun military. Hadda waa wixii aa cunteen yaa la raadinaya. Xukun military baanu ku soo rogaynaa. Ma Habar Jecladan xayuuqsan baa military noqotay? Ila military kale lama haye.
Dulmig.
Marya calasti, marya calas.
Meel fadhiisan maayo abti. Dulmigiina laga soo galay meel fadhiisan maayo.
Ma fadhiisanayo.
Taa dulmigii la soo galay ha ka yaabin inuu meel fadhiisto.
Dabadu ka wada dabada.
Waxaa la yidhi xagga marka afka laga wadoonu ka dilaacaa.
Ah, wallahi.
Qaba nin baa Habar Jeclada annaga noo soo dhaaranaysa, maxaan dhahaye Buuhoodlaan tagayna.
Waa hooyadood, hooyadood baa tegaysa, hooyadood iska daa iyaga. Beri hore warqadii waan saxeexay, waad haysataan warqadii, way iga haysaan. Burulugud iyo Coodan laba inay meel ay idinku leediintiin. Xabad hadday ridaan.
Ninka weyn odaga.
Xabad hadday ridaan da 30 waxaan ahayna la dhicina meesha. Anaa runta u sheegay, iyaga iyo hooyadood bay.
Waxaa la yaabay laakiin bal nin weyn oo oday ahoo deeqa soo istaagay abti dambe ma jiro. Kaa gabadha la dhalatay baa nasiib daran, kaa gabadha la dhalatay baa nasiib daran. Gabdhaha Habar Jeclo maalin kasta waa yimaadaan waddanka, waa lagu aroosaa. Dee abtinimadan waxay dhammaanaysaa markii koonka la duubo. Abti soo saas maaha?
Ahe, wallahi.
Markii qiyaama dhaca abtinimadu dhammaanaysaa. Dadku waxaa isla dhashee, waa abti kala tegi maaye, laakiin ninka waxaa laga qofka abtuu tahay baa nasiib daran, ama Dhulbahante ha ahaada ama erayna ha ahaadee. Habar Jeclaa waxaan leeyahay soo soco siraada, in wax kale waddo kale maayo, soo soco siraada ama Buuhoodlaan gelaya, Buuhoodle bal maxaa ka yaala?
Soo soco siraaday sida doonta wadeeni.
Waxyaabaha la yaaba bay ka mid tahay.
De waa cayn baxaysa, iska daaye.
Buuhoodle waxa ka yaala Weydiiyo.
Waa cayn baxaysee qararo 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 ka soo baxay imika Gawla Laale. Anaa runta idiin sheegaya.
Dawlalaale.
Gawla Laale
Ayaa degan waddanka ma kala
Dee ina Kaahiniya baa degan. Waxay isu jirta mataqaanaa? Markaad lugaynayso, markaad Gawla Laale ka lugayso, qararo qabanayso. Hadda waa lugta, lugta maaha gaari, saacad saacad bay kugu qaadanaysa.
Oo
Markaasuu doonay marka waa Etoobiye, waa Etoobiye, waa xagga xuduudde. Markaasuu isna Qurulugud soo qabanaya oo doonaya Solomadow iyo annaga inuu dabna geliyo. Xaggan usoo daba mara, afkeeday kala haysan weydeen. Weliba Absamana kusoo juqajuqeeya iyo biciidyaha, iyo biciidyaha soo geliya.
Waxay doondoonayaan waa bela ninkii waxyaabta weeray ebisela belaa lagu soo duusho waddankaa lagu soo duulo Itoobiya hadda soo dhibilisanayo salaama ma yeedho.
Aad baan kuu salaamaya abti, aad.
Abti hayaa sidoo kale haya khayr Allah ka dhigo.
Si mujaahidadii baa soo gelaysay miya? Hallow, hallow.
Abtiyo.
Haa.
Abtiyo.
Haa.
Abtiyo, in yar isii, in yar isii, see tahay abtiyo? Waan xanuunsaday.
Ilaahay abtaa ku caafiyo, kuu ducaynaynaa.
Hooyay ka xanuunsatay oo waan iska mashquulay abtiyo. In yar baan doonayay inaan halkan ka hadlo.
Hadal.
Horta dadkan.
Faalanayo iyo dadkan la xidhxidhayo waxba yaa lagu mashquulin. Muuse wuxuu wadaa sheeko isagiyo inta la shaqaysataa ninka ina iliga. Horta aan idinkaga warrama, ninka ina ilig waa filin la jilayo, abtiyo.
Wado.
Waa nin Xuseeno Bokora, waa nin Xuseeno Bokora kowdee.
Wado.
$5,000 buu bishii qaataa, jiifoo shaq buu ku qaataa, abtiyo. Waa filin isaga iyo maxay ahayday saheega isla og tahay, maxay ahayday sarkarta Habar Awal ay dhaheen, bal isaga aynu ka bilowno. Si dad baa loo socdaa, rag baa loo socdaa in la xidhxidho. Kani waa iska filin iyo maxkamad military baa la saarayaa iyo waxa kani waa reerka Habar Awal sheeke ay degeen oy dhaheen innaga aynu iska bilowno si aynu rag jid ugu furanno. May maqlaysaa, abtiyo? Marka kuwan reer abtigaya ee huuhaa huuhaa huuhaada leh iyagaa loo socdaa, filinkana loo jilayaa. Ninkani waa ilig, waa nin Xuseen oo Bokora, waa nin Nuux Ismaaciila. $5,000 ayuu, abtiya, fadhiga ku qaataa. Isaga keliya taalana maaha, waa islaanta maxay ahayd heblegeedku halgan, waa rag badan oo Xuseen, maxay ahayd reerka Xuseen oo Bokor la yidhaahdaa. Lacag jiif oo jaq dumarkooda iyo raggooduba 5,000 5,000. Caddaynteedana, abtiya, waan hayaaye. Anigu waxaanan la hubin iyo wax sheeka sheekaa kuma hadlo, ma fahmaysaa? Ciidankii militariga lacagtii lagu qaadanayey waxay ahayd, maxay ahaydaysay, 30,000 oo askar ah. Kulli waxay ahaayeen reerka Xuseen Bokor amase Sacad Muuse ama kulliba Habar Awal, oo weliba Xuseen Bokorku ugu badan yihiin ayaa lagu qaadanayay jiif oo jaq. Maalintii afarta yar ee maxay ahaydaysay 3,000 iyo xoogaagii ay Dhulbahanta waxay soo leefaan iyo wax ale harsi noqdo, Habar Jeclay wada ahaayeen. Maya, raggii Habar Awal oo ciidanka 30,000, maxay 15,000 iyaga khaas u ahayd meeday? Waxay joogaan Allay Baday, waxay joogaan Xarshin, waxay joogaan, maxaanku idhaahdaye, meesha la yidhaahdo maxay buurta kala jeexan, waxay joogaan, maxay ahaydaysay, Gondar iyo meelahay la joogaan dadkay ahaayeen bay u yihiin. Waxaan ku yidhi weligood iyo allahood ciidan uma soo xaadirin, lacagtayna ku qaataan. Korneyl Cadar, Korneyl Caasha, Korneyl Cibaado, Korneyl, maxaan ku idhaahdayey, waxay yihiinba lacagta horta halkaasaa lagu qaataa. Marka horta hadalka gebagabadiisu taa horaan uga hadlay. Waxa weeyaan ninkan ina ilig la leeyahay waa nin Muuse gacantiisa bidix ah, gacantiisa midig ah weeyaan. Been ayaa loo jilayaa reerka reer abtigaya. Rag baa loo socdaa, waxaa loo socdaa, maxay ahaydaysay, Jaamac Shabeel, waxaa loo socdaa, maxay ahaydaysay, rag badan, rag badan, rag badan, rag badan oo Habar Yoonis iyo Ciidagalaayo Garxajisa ayaa loo socdaa. Waa beendi wuxuu ciran kudhiisaa shiri doonaa. Wuxuu ku iri kan yare muxuu madoowe abtiga ahee, maxaan ku idhaahdayey, xisbiga yare wuxuu tunka ku sitana, isaguna waa shaqaale Muuse Biixi, gacantiisa midig weeyaan, waa basaas Soo basaasa.
Waa run. Waa ina Melelege, waa ina Melelege, ina Melelege wey.
Haye, marka rag baa abtiyo loo mindiya lisanayaa. Waxaana tegey laablakac bay yaqaanaan hadda iyagoo u doodaya ilig u doodaya.
Iyagii bay u doodayeen.
Yaa.
Ma xasuus abti, ma xasuusataa markii odayga yare qoorta leexleexiyaa ina Biixi soo eriyaday ee ina Qulumbe beriiska intuu awrka u qalay uu lahaa koofiyad baa laygu dul jeexjeexay, kiibaa la weeraray oo mid baa ka dhacay gaarigii weeraray, magaraysaa? Saaka iyo xalayba waa la weeraro, wuu isdifaacay ina Qulumbe, dabadeeto mid baa ka dhacay oo burburay. Gurigii Ramaax ayay galeen siduu eryanayay kuwii Habar Jeclaa, xaafadii Habar Jeclay u carareen.
Maya, dadkan abtiyo anigu xilli hore soo kumaan oran nimanka waa la sixiray. Gaadhayaasha waxaa 1000 sano loo keensanayay, reerkani way sixiran yihiin, anigaa kuu sheegaya. Hadda waxaan arkayaa iyagii oo leh ilig waa muwaadin, ilig waa xagga, ilig waa Coldoon, wax ka hadlayo iyagaa ma Waa dad sixiran.
Waa kaa. Waa adigii arkaya Coldoon hooyadii siday u barooranaysay, waa adigii arkayay, ka hadli maaya.
Habar Jeclo horta, Habar Jeclo waa gun guri dhashay. Inanka iyagaa dhalay, Garxajisa bixiriyaa laga siibay oo mid sixiran iyo mid xidhiyaa laga siibay laga dhigay. Inanku iyaguna ka qabaa, iyagaana dhalay. Horta Habar Jecloy maantay garbaash u diyaar garooba.
Midgaa tihiin. Waayo maanta aniga haddii Habaryoonis laygala soo dhex baxo, anigoo xitaa u dhalay labadaba iska daa, haddii maanta Habaryoonis laygala soo dhex baxo, reerabtigay gabadhoodu guur ma laha, ma laha guur. Wallaahi inaan lay taaban karin oo maanta haddaan Hargeysa tago, haddii habar garato, wallaahi wallaahi Garxajis gabadhooda guur ma leh. Ma fahmaysaa? Iska badaa inamada cadcadeen Habaryooniseen dhalay. Marka waxa weeye abtiyo, Habar Jeclo waa gun gun garaar u xiran yahay weeyaan, iyagaana soo xidhay.
Ayaa xidhay.
Abtiyo soo Hooyadu habaryartay waa ciil bay ilkahay isku haysatay reerkooda inay u ciilaysan tahay waad u jeedaa, laakiin way iska aamustay oo waxay la hadashay reerkan ay ogaatay inaanay dad ahayn ee reer abtigaya.
Cid kale iyo Habar Jeclaa xidhay.
Ee maxaan ku idhahdaa, maanta inamadaydu Hargeysa hadday tagaan abtiyo, sidaasaa loo qafaalanaya.
Wallahi saasaa loo qafaalanaya.
Sidaasaa loo qafaal.
Nacam.
Wallahi nin habaryoonisina soo baxayn, wallahi inaan u soo baxayn. Inamadayda waxaan ku hayaa Ogaadeen dhexdiisaan ku hayaa.
Baga.
Ogaadeen dhexdiisaan ku hayaa.
Baga.
Waayo doonayeen inamadaydu waa niman dhiig kulul, waa niman dhiig kulul, waa niman maxaan ku idhaahdayey maxay ahaydaysay aan Muuse iyo arki karinin iyo waxa uu meesha ku haysto, waa niman aan arki karin. Ma fahmaysaa? Waa agoon, abood way waa dhintay abtiyo. Marka waxa weeyaan wallahi halkaa nabadsaahan ku haystaa. Reer Cabdillah la dhex fadhiyaa. Waayo baa kuwa xiniyaha looga siibaya Hargeysaan arkaya abtiyo, niman reer weydaan haystaa. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan abtiyo, hadday maanta Hargeysa tagaan, wallahi xiniyaha laga siibaya, xiniyaha male tow tow male. Ogaadeen baan ku dhexeeyaa abtiyo.
Baga.
Absamaan ku dhexeeya Cabdilay nabadta uga jiraan. Ma fahmaysaa? Lagalamana dhex bixi karo. Marka waxa weeye Coldoon iyo reerka horta Sacadiyoodisow abtiyaalo, Habaryoonis isaga baxa, isaga baxa Habaryoonis, Habaryoonis isaga baxa. Waayo waxa weeyaan inaya inama yaryaro oo jeclaha laydinka adeejiyey oo Muuse idinka adeejiyey. Ninkii abtigay idiin sheegayey 20-ka 3 bilood buu idiin sheegayay inanka yaree Reeryoonis ee la keenay. Yaa waxaa loo qoray inuu maxaanku idhaahdayey habar soo qaqabto Habaryoonista Burco joogta.
Nacam.
Markaa waxa yahay Muuse Biixi Garxajisow, nima guur ma lihidin, gabdhihiinu guur male. Coldoon intuu xabsiga ku jiro.
Cabdiraxmaan Muuse sax. Markaasaa waxay u hadlayaan ilig.
Maantana ilig baad
Bal hadda ka war, hadda Coldoon, laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah baa Coldoon lagu xidha.
Abtigata kale, xabashida waxaa soo diray, xabashida waxa soo diray, xabashida waxa soo diray ninka la yidhaahdo ee maxaan ku idhaahdaye Netanyahu. Netanyahu ayay u adeegayaan iyo gaalo iswata. Abtiga kabcadaa la weerarayaa. Ka bax waxanba, waxanba ka bax, waxanba ka bax. Waxaa loo socdaa in la weeraro, waxaa loo socdaa in la weeraro kabcada. Kabcada meeshii loo mari lahaana fircoonka, fircoonka iyo nimanka aan maxaan ku idhaha istijoon ee Hargeysa fadhiya, een salaadu istaagin, een faruuru xiran, een laa ilaaha ila Allahu aqoon, ee kaadida tarajooga kusoo wada daayeen, wada khamriye cabka ah iyo Muusehaad arkaysay ee kiniisadda irta Orthodoxka u taagan, ee maxaan ku idhaha ushii loo dhiibay, ee karbaashyadii lagu xiray ee lagu qoray gaalada asaa hogaaminaya. Hargeysa waxay u baahan tahay muslim, diinta Islaamka in la taago ayay u baahan tahay, in la xoreeyo ay u baahan tahay. Abtiya Baytullah ayaa lagu socdaa, laa ilaaha
ila Allah wanacam. Waxaad abti waxaad ka warantahay oo kale xaggan galbeedka Ciisiya Samaroonti, Ciisiya Samaroon tana noo galbal.
Ciisiya Samaroon waxa weeyaan odaygii xunka ahaayee waxaan hadda u sheegayaa nimankan aniga reer abtigaya ee maantay amaaya odaygan maxay ahaydaysay ina Cumar Geelle. Ina Cumar Geelle yaanu idin six, yaanu sun idin siin, yaanu idin sumayn. Habara wala iyagaa wada jooga meesha, habartiibaa joogta, habartiibaa joogta. Waxaan arkayay kuwa le haddaanu maxay ahaydaysay ammaanayay. Waar habartiibaa joogta, habartuna waa naag Sacad Muusa. Iska waa laydin sumaynayaa, ha isku teginin odagaa caloosha weyn. Soomaali waxba wanaaga uma wado, wanaagna uma hayo. Soomaaliya inay burburto oy kala taagnaato oonay israacin ayaa isaga dantiisa ku jirtaa. Waxba dan idinma hayo. Ciisiya Samaroon waxaan u sheegayaa, Ciisiya Samaroon waxaa idinka adeegtay maxay Sicii Gabiley iyo kuwa lamid afartii qabaale, afartii qabaale Bahartiina waa laydiin keenay ee qoro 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 qorayaasha ahaa. Idinkuma dumar baatiin? War kaca oo dhulkiina xoraysta oo iska saara oromadan. Dadkani maaha Isaaq, Isaaq maaha dadkani, waa Oromo asalkoodu. Iska saara oo dhulkiina xoraysta. Laakiin abtiga halkaa shaki kama qabo oo odaygii caloosha weynaabaa jamhad abaabulaya. Markaa taa bakdin kama qabo. Muuse Horosh iyo afarta hor ordaysa ee Habar Jeclee lagu adeegto waxba ka tari maayaan, waayo ninka cabuusaa aadi maayo halkaa kuna dhiman maayo. Waa afar Habar Jeclaa waxa loo diro oo qabaaladii Hambaharti la saaray. Ma fahmaysaa?
Hambaharti. Haa.
Xaggana iyagii baa la yidhi ciidan ka ahaada oo waardiya Dhulbahanta ka haya.
Sax.
Meeshan ma jiro nimankii Habar Awalna jafo jiifoo jaqbay mushaar ku qaataan. Iminkana afarta qor ee gaari ay uruunka ka jareen Habar Jeclo waxaa lagu qorayaa qaranka, waa laga qaadanayaa ee hablaha Ingiriiska joogaan iibiyeen yaa iminka qaranka. Marka kuwaas iyaguna waa gumaystaha madow ee lasii gumaysto weeya, waa nimanka gumaystaha madow gumaysto Habar Jeclo. Kuwan aniga aan ka dhashayna sixir baa lagu madoobeeyey, ma fahmaysaa? Magaaladana abtii oramaa haysataa, anaa kuu sheegaya.
Sax.
Waa lala wareegay. Habarta siilku halgan waa Oromo asalkeedu, anigaa soo ogaaday.
Sax.
Waa Oromo ayada iyo midda la yidhaahda ina Carmiye, kulli naagahaasi waa Oromo, niman Oromaana way u daldaleen, ma fahmaysaa? Marka waxa weeye odaygii xumaaye xafaayadda xiraaye isku xaari jiray ee Nuux Baasto ee Siyaad Bareed maxay haydayta istikada u dhigi jiray, waxaan arkaya isagoo taagan la taagan. Waxaa lagu bahdilayaa un waa Soomaali maahane wax uu tarayo Etoobiya wuxuu haya doondar Xabashidii meel walba iyadiiba Oromadii laynaysa oo la wareegtay.
Maaha. Nacam, nacam, waa ognahay abti.
Tan maxay hidaysay meeshan kursi baa laysugu fadhiyaa.
Sax.
Wax layska qaadayo Xabashina waxba uma samayn karto, laakiin afar wuxuu keenayaa laysa Ciisaha iyo Gadabiirsayga oo meesha mandaad laga galo oo beytka Ilaahay laga weeraro.
Ma jirto. Sax.
Marka nimankaasi diinta Islaamka ayay dagaal kula jiraan.
Sax.
Wax diinta Islaamka inooga weyna ma jiraan.
Nacam.
Maanta annagoo Soomaaliya inaanu iridii kabcada laga weerari lahaa furo waa laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah oo inagu Fircoon qoomkiisii qaadno, Ilaahay Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba dhulkuu la goynayaa.
May. Sax.
Marka waxa weeyaan haddii diintu ay micna idinkugu fadhido, dadkiina jooga Hargeysow, hadday diintu macna idinkugu fadhido, waxaa loo socdaa in la weeraro tabcadii Ilaahay. Shalaytooda Yemen waad arkaysa, waa sii jid banayn. Waxa loo garaacayaa inta laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah tidhaahda, waxa loo laynayaa kabcadii Israa'iil. Aftiyo waan kuu soo diray fiidiyowga ninka senatarka ee Israa'iiliga ee hadlaya eele kabcada dhulkaanu la simaynaa. Waxa weeyaan ciidamada ku jira maxay u dagaalamaya Yuhuudda waa wada Etoobiyaan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waa run.
Wada Etoobiyaan weeye.
Aad baad abti umahadsantahay, kayuugaa lagu jiraaye.
Etoobiyaan waa Israa'iil madow. Mid baan ku soo noqonayaa nimankiinan Garxajisow, waa laydin sixiray, kaalaya oo Qur-aan ha laydin saaro. Wax kaloon idiin sheego garan maayo. Eeg ilig waa nin sheekada iyo filimka uu Muuse Biixi jilayo ayaad moodeen. Maxaanku idhaahdaa waryaayata kale Haba Jeclo baabuuray qudha uga jaraysaa maxay idinta Burcee, maxay idinka idiin diiday dhulka laydinkaga ilaalinayaa? Waar ka kaca meesha, dumar yahow, dumarku dhalay abtiyaalo waa ka baxay abtiyo.
Jazakallah khayr. Ilaahay dhiig kulula ya waa eegan kari weydi dee carruurteedii iyadii ya meel kasta Garxajis bay ka noqoto waa ka cilaayin. Maxaanu samaynaa de ninkii Sabaroon aan dhegaysanayso. Calaykum assalaam.
Suldaan.
Haa.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa idaacadda iyo inantaa hadlaysa, ilaa caafimaad ha siiya, waa inan fariidow geesiyade.
Baata dhiiggiibaa gubaya dee.
Haa, maya, hawluhu way badan yihiin oo aniguna sidaasaan u yar mashquulaya, laakiin waan dhegaystaa idaacadda.
Bal haye, ka warran oo nasii warka dee ila odayaashii reerkaad hayde halkay wax marayaan, waxaa laydinku soo afuufay ila iminka waxa meelaa ka neefsataan baa hesheen, meelaa ka neefsataan baa hesheen.
Horta waa si wanaagsan. Adiga waxaan ku doonayaa inaan kuu sheego, waxaan doonayaa inaan kuu sheego, waxaan kuu soo diray petition waxa la idhaha.
Haye.
Xayle Salaasaas wuxuu yidhi Oromadu waa saan buu yidhi, haddaad ku dul socoto waa saano ma shanqadho.
Waa garta.
Soomaalidana haddaad isku dul taagto waa jiingad buu yidhi, oo waa qabqab, waa halku Hadraawi ka lahaa inaad samajiidi iyo shanqarsana kala daa. Soomaalidii waa lagu yar joogsaday oo adduunkii oo dhan bay gaadhsiiyeen. Marka petitionka waxaan doonayaa inaad dadka kugu xidhan oo dhan u dirto. Waayo Norway baa lala hadlay, Norway baa lala xidhiidhay. Ninkan odayga ee Abiy Axmed laydhaa baa lagala noqonayaa Nobel Peace Prize.
Ahey.
Nobel War Prize hala siiyaa layidhi. Waxaan Soomaalidu yidhaahdeen mataqaanaa dadka weli petitionka sameeyey? Waxay ahayd Hitler inaad siisaan, intaad ninkan siinaysaan Hitler xabaashiisii inaad Nobel Peace Prize siisaan. Markaa taa horta in lagala noqdaa la doonayaa.
Waa gartay.
Anigu intii aan qaybin karayay, inta dad igu jirtay, inta Facebook iyo Twitter iyo meel walba waan dhigay.
Nacam, raggeedii wallahi shaqa culus baad haysaa.
Petitionkana ma garanayaan dadkan iyo waxa weeyaan codadkii adduunka la isku wada daray. Oo marka 100,000, 200,000, horta Soomaalida qurbaha joogta, aqoon-yahankii oo dhan iyo dhallinyarada waxgaradka ee fariidada ah, xataa diyaaradii Ethiopian Airlinekiiba dhaqaalaheedu hoos u dhacay.
Haa, way ooyayeen oo baroranayeen.
Diyaaradan ay 19% rakaabka Hargeysa ka raaca ilaa Jigjiga laga ayay kuley farta yaryar iskamay akrin. Ethiopian Airlineka share wax la ydhaa miyay la gashay Somaliland?
May.
Meeshan Habar Awal.
May.
Oromadan abagadhayaashu may la galeen?
May.
Ilaa marka hore waa inaad lacag ku darsato.
Nacam.
Anu dadkan waxaan garan waaya xisaabta. Share baa lagu siinayaa, Berberey 19 ka qaateen. Waar dadka marka hore wax lagu darsado ayaa wixii soo baxa sharekaa lagu qaybsadaa.
Waa gartay.
Dee ma iskuul baanu u dhigta?
Abti, horta wax badanaad sheegaysay baa soo baxay kowdhe.
Ya.
Wax badanaad sheegi jirtay ayaa soo baxay oo sac Gabiilay wuu abtirsaday.
Ma petitionka?
Maya, wax badanaad sheegi jirtay dee, waxaan dee annaga aan isku dhex jirno.
Ma waanu ognahay, waan ognahay.
Wax badan baa soo baxay oo eeg, laakiin saabti waxaad ogaataa waxaad odhanaysaa un war ilay waad garanaysaa Isaaq oo cidi kaaga sheekayn mayse. War ma Isaaqii horaad ahayd mise kii dambe?